Waxaa galabnimadani soo idlaaday shir si weyn ismaamulkani Gaarisa isha loogu hayay oo markaasi ay ku tashanayeen sagaalayaasha beesha Cawlyahan iyo welibana aqoon-yahaniintooda, kuwaasi oo markaasi soo xulanayay qofkii ay u soo dooran lahaayeen in uu calansidaha u noqdo beesha Cawlyahan musharaxa gobonatooraha ismaamulkani Gaarisa. Kursigani ayaa beeshani Cawlyahan waxaa si weyn u wada rabay Nadiif Jaamac Aadan oo haatan ah musharaxa loo soo xushay in uu qaado calanka qoyska, iyo Ambassador Maxamed Shiidhiye, kaasi oo horaan xildhibaan oga soo ah degmada Lagdheera, haatanna markaasi doorbidahayay inuu noqdo barasaabka ismaamulkani Gaarisa. Duqeyda beeshani Cawlyahan ayaa waxa ay go'aamiyeen in mudane Nadiif Jaamac uu noqdo musharaxa beeshani ku matala kursigaasi, islamarkaasina waxay sidoo kaleeto sheegeen in Ambassador Shiidhiye ay la xiriireen, islamarkaasina uu ku raacay rabitaankooda.
Ani Xaamud Sheekh aa layidhaha, ugaaska Cawlahan baane. Dad badanna way garanaya, dadaan i garanayna iska dhici kartaa. Waxaan maanta rabaa inaan u sheego Kenya, Garissa County, inuu Cawlahan heshiiye iyo saaxiibayaashiis ayna ku heshiiyeen Nadiif Jaamac inuu calanka u qaado. Hata hawa watu wako hapa, nimankan meesha joogaan, hata Zambia waa dadka anaga soo maho wamekubali kutupiga, waxay ogolaadeen inay vote na siiyaan. Marka waxaan rabaa dadkaan soo dhaweyno, mas-uulnimo aan tusno, walaalnimo aan tusno. Nin walba waajib saaran waa inuu kuura raadiyo.
Dhanka kaleetana, mas-uuliyiinta beeshani ka dhashay ee kuraasta kala duwan ku fadhiya ayaa si weyn u soo dhoweeyey wadajirka maanta ay beesha muujisay iyo welibana in mas-uuliyiintani ay isu tanaasuleen.
Waxgaradka dhammaantood maanta ugu dambaynta guul baa la gaaray. Walaalkeen Maxamed Mukhtaar Shiidiye, Ambassador Shiidiye, dhegaysta, wuu tanaasulay kursigii, wuxuu oga tanaasulay walaalkiis Nadiif Jaamac. Waxaan rabaa inaan idin sheega markay Raila iyo ninka la dhahaa Uhuru handshake markay sameeyeen, integration baa dhac sooma soo laiskuma imaanin. Cawliyahan waa ogsanay, laba team buu kala ahaa, team NJ iyo team ambassador, soo maheen? Waxaan rabnaa maanta handshake dhacay, tanaasulkii dhacay, in la isku imaado. Wax team team lama jiro saacadda laga bilaabo.
Walaalayaal, maanta waa maalin farxad badan. Meeshan waxaan joognaa reer la dhaho Cawlyahan ama beesha Cawlyahan oo reer Gaarisa oo bah iyo boqorba ay ku idil yihiin. Maanta waan tashanay. Laba nin baa rabtay xilka gabananimada Gaarisa County. Labada ninna, ninna waan soo qaadnay, ninna waan reebnay. Ninkii la reebana faatixuu qaatay, wuuna ku mahadsan yahay. Ninkaas waa Maxamed Mukhtaar Shiidiye, asagana wuu naga ogolaaday. Waxaan codsanaynaa wax alla wixii taageero u ahaa Maxamed Mukhtaar Shiidiye inay daba istaagaan Governor Nadiif for campaign. Waxaan kaloo codsanaynaa, Nadiif, adigana raadi dhammaan tolkii inta kaa maqneed iyo inta kale oo aan ahayn Cawlyahan, intaba raadso. Adigaa noo hadda ninkii aan kursigaa u rabnay, annagoo idinna garabkaadaan nahay. Waxaan doonaynaa hadda laga bilaabo keligaa ma tihid, waxaad wadataa codkii Cawlyahan. Wax alla waxaa subiso waa wax xisaabtan ah, wax keligaa aad tahay ma jirto. Dadka ummadda nala deganna wixii aan u rabno iyo waxay naga rabaanna waan wada dhegaysanaynaa, waxay naloo noqotana waan isla suban, insha Allah.
Ugu dambaystiina, barasaabkii horeetay ismaamulkani Gaarisa, mudane Nadiif Jaamac, haatana beeshiisa uu soo xulatay inuu noqdo musharaxa ku matala barasaabnimada ismaamulkani Gaarisa loolankiisa, ayaa waxa uu la hadlay shucuub fara badan oo halkaasi ku sugnayd, isagoo sheegay in uu sida ugu habboon bulshada ugu adeegi doono waa haddii ku soo baxay xilkaasi.
Farxad weyn, farxaddaas oo maanta u soo hooyatay reerkan aan ka dhashay, reerkan Cawlyahan oo waxoogaa nagu jirtay, maxaan kugu dhahaa, waxoogaa khilaafkii maanta wuu naga baxay. Waa maqlaysa soma? Khilaafka waa naga baxay. Haddii wax jiray, number one, horta mahad Ilaahay baa iska leh. Number two, dadkii arrintan ka dambeeyeen, odayaashii, ugaaska, sultaanka Xaamud, sagaalayaashiisii, walaalahay nimanka professionalska ah oo uu hogaaminayo Engineer Cabdirasaaq, Iyo dhammaan intii la socotay, culammadii, gabdhaha maaragtay leaderska ah iyo dhammaan inta kaleba, waad ku mahadsantihiin. Waxaan salaan khaas ah oo aan leeyahay, yacni oo aad iyo aad run ahaantii khaas u aan u diray walaalkay Maxamed Mukhtaar Shidiye, oo asagana arrintan maanta ogolaaday inuu maanta asagana cidda u qabsoomo oo hawshan uu maaragtay qayb fiican ka qaato oo maanta farxaddaas uu kala qayb qaato. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaa weeyaan guushaas waxay maanta noo soo hooyeysay midnimo oo xagga cidda ah, laakiin ma aha in kursiga la helay. Kursiga hadduu bilaabmahayaa, hadda unbaa la bilaabahayaa. Marka waxaan rabaa inaan, maxaan kuu dhahaa, aan ka shaqayno annagoo kaashanayno dhammaan dadka reer Gaarisa ee walaalaha ah in kursigii aan u dadaalno si maalinka doorashada aan kursiga u soo hooyin. Soo saas maa? Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan dalbayaa in maarata waxba maarata ciyaar ciyaar iyo farxad meeshan maanta ma jirto. Wax qof guuleysa ku guuleysa ma jiraan. Laba walaalaan ahayn, cid baan maarata aan midnimo aan muwaafaqa u raadinaynay. Ilaahay waana siiye, ha lagu farxo, laakiin wixii kale ha la joojiyo. Soo saas ma?
Si kastaba ahaatee, mas-uulkani ayaa waxa uu la tartami doonaa mas-uuliyiin kaleeto culculus oo miisaankooda xambaarsan, kuwaasi uu ka mid yahay barasaabka haatan kursiga ku fadhiya, Mudane Cali Bunow Qorane, oo sidoo kaleeto beeshiisa Cawdaaq ay u soo qaadatay inuu noqdo musharaxa ku matala barasaabnimada ismaamulkani Gaarisa. Haashim Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.